Waxaa heer gabagaba ah maraya doorashada madaxtinimada ee waddanka Mareykanka, kaas oo lagu wado in dalkaas ay ka dhacdo maalinta Talaadada ah 5ta bisha. Labada musharax ee kala ah Kamala Harris iyo Donald Trump ayaa labaduba waxa ay ku dadaalayaan sidii ay u soo jiidan lahaayeen dadka aan weli go'aanka ka gaarin cidda codadkooda ay siinayaan. Kamala Harris oo hadal ka jeedisay gobolka Michigan, oo ah gobolka ay ku nool yihiin dad badan oo asal ahaan Carab ah, ayaa waxa ay wacad ku martay inay soo gabagabayn doonto dagaalka Gaza oo socda in ka badan sanad, iyadoo sheegtay in ay u mari doonto waddo kasta. In ka badan 75 milyan oo qof oo ku nool Mareykanka ayaa lagu soo waramayaa inay horey u dhiibteen codadkooda, sida laga soo xigtay shaybaarka doorashada ee Jaamacadda Florida, kaas oo ay la socdaan macluumaadka shaacinta dalka oo dhan. Isku soo bixii ugu dambeeyay ee ay wadaan Donald Trump iyo Kamala Harris ayaa waxa ay ka kala dhaceen Sabtigii iyo Axaddii gobolka North Carolina, gaar ahaan magaalada Greensboro. Gobolkan ayaa u codeeyay Trump doorashooyinkii madaxtinimada ee 2016kii iyo 2020kii, wuxuuna ku bilaabmay hadalkiisa inuu soo celin doono riyadii Mareykanka, waxa uuna ku andacooday inuu qabtay isku soo baxyadii ugu weynaa taariikhda waddan kasta. Khudbad uu jeediyey oo socotay ku dhowaad 90 daqiiqo ayuu ku soo hadal qaaday hadalkiisa caanka ahaa ee war been abuur ah, waxa uuna Kamala Harris ku tilmaamay beenaley.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.